Waxba iswaxayn. Xasan qad maata, waa dhintay, cid badbaadin kartana male. Maamul goboleed oo curduna
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, sida jirjiroolaha maxaa isugu bedeshaa? Soo adiga Xasan shalay leleefaay. Annaga aawa New Jubbaland maanta oo dhan?
Warniyo mudna galtay. Warniyo mudna warniyo mudna mudna Warniyo mudna
Annaga marba kitaaba noo qori, marba qoon anoo akhrine. New Jubbaland meel ku sheeg.
Warya ila meesha ciidan meesha meel ciyaal bay noqotay. War federaalkii baa la isku haysta, waa la iskala tegay gobol gobol, waa la iskala baxay niyow. Federaalkii baan dhex fadhinaa, xeer ma diido. Bal dib u milicso Xasan raggii la socday iyo qabaa'ilaadkii shalay u dagaalamayay la socday, hadday reer Puntland ahaayeen iyo hadday reer Galmudug ahaayeen, Xasan maanta muxuu ka hayaa? Hadday reer Jubbaland ahaayeen, Xasan muxuu ka hayaa? Inaad wax qiyaasaa la rabaa. Macnihii calaamatu saxaab fi lmatar, saxansaxadu waa roobka calaamadihiisa waaye. Siyaasiga waxaa lagu qiimeeyaa maanta siyaasiyiinta Hawiye. Xasan meeqaa kala joogto gaarigiisa? Maanta waxaa u dambeeyey tareenkiisa ka degay Yuusuf Xuseen Jimcaale, Yuusuf Madaale, oo guddoomiyihii gobolka ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore uga degay, Rooble hore uga degay, Sheekh Shariif hore uga degay, ninka la yidhaha Bukhaari hore uga degay. Bal Xasan baa soo haraye, qof keliya oo meel taagan oo keligiisoo qaawan ma sii joogi karaa ummadda dhexdeeda? Maya. Adduunkana quwadaha kaa soo horjeeda lama xaqiri karo. Markay xaaladu halkaa marayaan, xitaa Xasan wuxuu awoodi waayey nimankii uu mucaaradka ka soo kaxeeyey, uu mucaaradka ka soo jaray, in uu la fadhiisto, uu qanciyo oo magaalada Muqdisho inta diyaarad ka raacaan ay Baydhabo tagaan buu awoodi waayey. Wuxuu awoodi waayey in maamuladii wakhtigoodii dhammaaday ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maxay ahayd dhammaantood inuu maanta nidaam u sameeyo waa awoodi waayey. Wuxuu awoodi waayey inuu ka qayb galo madaxweynaha dooran ee Waqooyi Bari State, Firniye. Wuxuu awoodi waayey in uu qanciyo wiilashii asaga la shaqaynayey ee u dhashay beelaweynta Hawiye, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahda Liibaan iyo gruubka noocaas ahaa, inuu qanciyo awoodi waayo. Tareenkii waa laga daatay, waa keligii odaga meel cidluu fadhiyaa, isaga iyo Mungaab iyo waxaa isku soo haray Mahad Salaad. Dani waa runtaa wixiisa waa musaarafaysta, taas waxa weeye muran ma lahan. Dani waa musaarafaysta, wixiisii musaaruf buu ka dhigtay. Maanta Nairobi waxaa ka socdo shir ay iskugu tegayaan Axmed Madoobe iyo Dani iyo nimankii Xamar joogay Hawiye iskugu tegayaan oo xoog lahaa ka socdo. Lama xaqiri karo, waa awood meesha taalla way. Kacdoon iyo soo dhoweyn madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacbigii Xabiibul Malaayiin ee Muqdishaa socoto oo gelgelanayso, oo siyaasiyiintii Xasan la socotay ee UPD da ay soo dhoweynayaan oo calaamadaha u shidayaan. Firi, lama rabo, ma ogtahay, markii xaaladuhu lug ninkii isjabiya asaga keli kolley u jeesi. Xasan Habargidir maanta gacanta kuma hayo. Gaalka uu ka dhashay waa isle Macallin Dhiblaawo gacanta kuma hayo, Dudubla gacanta kuma hayo, Murursada gacanta kuma hayo, Daarood gacanta kuma hayo, Dir gacanta kuma hayo, oo kuwa Isaaq maanta ay jiifaan eeraboorada caalamiga ah. Firi, Ilaahay baan ku leeyahay, dalka wuxuu kuma waxge Isaaq, beesha Isaaq ee shalay codka ugu badnaa siisay iyo Darweyn Isaaq maanta waa kuwa Frankfurt iyo Abu Dhabi iyo Addis Ababa airportkooda jiifaan. Waxaan anagu dee ishiisa nagu soo waxeeyey ee ku haya hawadii baan afdubanay. Waxaa sara dhacaysa waa aragtaa. Waxaa la qiimeeyaa marka populationka guud intee Xasan kala socoto, intuu awood u haystaa, muxuu hayaa, waxaasaa horta la qiimeeya. Marka siyaasadda boqolley baa lagu qiyaasaa. Xasan boqolleyda meeqoo siyaasadda ka hayaa? Boqollaydii 20 ma hayaa siyaasaddii maanta? Maya. Ra'iisul wasaare oo anigu waxaan dhihi karaa oo keliya Xasan keliya midda ku guulaysta waxay tahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqeeyey oo xil ka dhamaystay. Intaa waa u hayna Xasan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xil wada dhamaystay. Habar Gidir oo shidadeeda wadato, maxaasideeda wadato, banaanka taagan, oo curyaankii 1991 wax ka go'ay guriga laga soo saaray oo banaanka yaalla, oo reehilowlo lugta go'anta banaanka fadhiyo, kan cayre firinjeerka ku jiro, kan Wacaysle Macalin Liblaawo ee dhahaya aniga waa la dhibaateeyo banaankaa jiifo, oo silay aga faacilkii hore iga qaata ku hayo, kan murursaday banaanka taagan. Waxaasoo dhan waa siyaa markii la qiimeeya siyaasadda boqolleyda waxba iswaxayn. Xasan qad maata, waa dhintay, cid badbaadin kartana male. Danina wuu salfaday oo waa israaceen. Wejiga cusub iyo siyaasadda cusub baa la isku haystaa. Marka yaa imaan doona? Marka hadba ninkii xulufaysi wato. Laakiin Xasan no chance. Midna niyadaada ha gelin.
In muddo
Wiilka Sharmaa ka soo qabo, Augusti ku jiro, Sharmaa ka soo qabo.
Okay, dhegeyso. Midna niyadaada ha gelin, midna niyadaada ha gelin in ku darsasho ama waqti badan oo la sugo waa dhammaatay. Waxaas waa isla dhammaatay. Haddaa la wada taagan yahay. Xasan wuxuu ku qasban yahay in uu doorasho qabtaa. Doorashadii qaabkii shalay ahayd in lagu qabtaa, in maamul goboleedyada doorasho aadan, Qorqor doorasho aado, xilka u banneeya Qorqor, reer Galmudug nin doortaan, in bahalkii la maxay ahayd, Koonfur Galbeed doorasho qabato, in waqooyi maxay ahayd, Hirshabelle doorasho qabataa la rabaa, asaguna uu doorasho qabto. Wax kale oo meesha yaalla, one man one vote la aadayaa iyo xisbiyada Xamara wada hadlaya iyo waxaasi way iska soo dhammaatay. Annagu waa soconnaa xisbi ahaan haddaan nahay xisbilxaakimka, xisbigii weynaa ee awoodda lahaa ee Nabad iyo Nolol haddaan nahay, berri baad naga garanaysaa awooddeenna Xamar. Annagoo qamaamudan, habaysan, issoo qashin saarnay, dad xunka iska saarnay, u diyaarsan calaf wixii na siiyeyba teendhadaasina waxaan ka helno, wixii teendhadaas aan ka helno, wixii teendhadaas annaga aan ka helnay calaf wuxuuna siiyo, annagoo halkaa ka qaadan doonno ayaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed saakayto ee meesha u dambeysay marayaan saakays 10, 15 cishaa dad Soomaaliyeed eeraboorro jiifaan, eeraboorro Amerika halkii adduunka ku yaallaa dad Soomaaliyeed dhex jiifaan oo ooyayaan oo filmaan ay soo duubayaan. Nidaam xumo ka badan ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay dal xoreeyow, waxqabadka dal xoreeyow, waqtiga waa dhammaaday. Doorasho teendhadaan u soconnaa. We going to the tender. Ama aqalka baarlamanka nooga dhisteena ama meesheeda hore nagu celiseena. Dalka in doorashadu la aado, wadan ogol doorasho laga heshiiyo, hadba ninkii xalufadiisii iyo xanihiisa la yimaadana oo halkaa uu la yimaadaan, insha Allahu rajaynaya. Laakiin firdhiyo oo madaxweyne aan weli la caleema saarin oo waqtiga ka dhab oo mataqaanaa muddo la doortay oo ilaa hadda la sugayo loola gorgortamaya iyo Xamsa, anigu siyaasadda kuma jiro yidhi, madaxweynahayga lama tartamayo. Meesha waxaa inoo saaran waa Xasan. Annaga firdhiyana annaga challenge kulama jirnaba haddaan nahay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Wax mucaarad ah oo aan firdhiyo kula jirna male, dowlad goboleed curduna oo sharaf leh, oo sharaf leh.
Maxamed Cali waxaa ka xanaaq
Ra'iisul wasaaruhuna asagaa isbari yeelay.
Dood ka dhigaa ha ku
Waa soo gabagabaynaya marka. Ra'iisul wasaaruhuna waa isbari yeelay.
Laakiin micnaha miisaana saaran mogtahay xanaaq
Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani anigu. Maya, madaxweyne maamul goboleed oo curduna waa. Maya, madaxweyne maamul goboleed hadda ninkaa mudnaa geliya.
Inaad erde waa muud galo, waa sida hadalka waa la kala qaadanaya, ha dhamaysan. Inaad erde waa muud galo.
Madaxweyne maamul goboleed oo curdun ah oo weli caleemasaarkiisii la
Ayaa laakiin Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, sida jirjiroolaha maxaa isugu bedeshaa? Soo adiga Xasan shalay leleefaay. Annaga aawe New Jubbaland maanta oo dhan annaga marba kitaaba noo qori, marba qoona noo akhrine.
Warniyo mudna gabde. Warniyo mudna warniyo mudna gabde.
New Jubbaland meel ku sheeg.
Warya ila meesha cibaad meesha meel ciyaal bay noqotay. War federaalkii baa la isku haysta, waa la iskala tegay gobol gobol, waa la iskala baxay niyow. Federaalkii baan dhex fadhinaa, madaxtooyaan fadhinaa, wixii waa la iskala soo tegay.
Hal saac, hal saacaan ku dhegaysanayna khudbaynaysaa. New Jubbaland wax ku sheeg. Adiga iyo Doobiye, adiga iyo Doobiye jirjiroolayaal baa tihiin oo saqiiray.
Ma dusha, ma dusha naga qabata ninkaa baan qubays ma dushaayo, odayaal baan nahay, wakiilla asxaabe.
War dadka dejiya niyo aad wax qasaayo waa kee hadda?
Qayso, qayso, waqtigaaga isku daya, Qayso, inaad iro.
Qays waay, Qays ninka u qoranta naga qabaniyo.
Maya, maya, war Qays qofkaa deji, ninkaa dejiseen maya, Qayskaa dejiye, Qaysow daadig.
Marka ilmaada waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa la dejiyey socda.
Waxaynu hadda fadhinaa annagu waa Villa Soomaaliya aan fadhinaa. Villa Soomaaliya maadaama aan fadhino, alliancekeennii iyo hawsha aan wadanno iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaabka iyo iyo xilligeedii baynu taaganaa.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, su'aal ma weydiin karaa? Maxamed Cali, su'aal ma weydiin karaa?
Waa gabagabeeyey.
Maxamed Cali, su'aal ma weydiin karaa?
Waxaan kusoo Walaalayaal, dalka aan doorasho wadan ogolaan rabnaa in aadiye.
Maya, su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal bis.
Ha.
Walaalow, Maxamed Cali, intaasaa siyaasad ku jirto falanqeeyeyse, qofka siyaasiga oo liidarkaas oo lama qiyaasi karo. Hadda Xamse haddaa ku dhaw waa liider.
Inaad erow ii kaadiya waxaan ilaawa yarkii hadlayay, inaad erow yarkii hadlayay.
Haddii aan ku dhaho may